In madax dhaqameedku ay saamayn muuqata ku yeeshaan liiska golaha wasiirada ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ma dib u dhac ayay Somaliland ku tahay mise horumar ayay u noqonaysaa? Waxaa jira hirdan iyo loolan xooggan oo aan waxba laysu reebanaynin, kaasi oo ay waddaniyiinta guushan garabka u ahaa xaasirka ku qaybsanayaan, waxaana ay iska wada dhex eegayaan liiska iyo waraaqda soo baxaysa maalmo yaruun kadib ee uu qalinkiisa ku saxiixayo madaxweynaha la doortay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ilowareedyadu sheegayaan inuu soo celiyey awooddii madax dhaqameedka oo uu daaqadda ka saaray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, haatanna uu xilka kala wareegayo. Haddaba yaa noqonaya go'aamiyeyaasha ugu waaweyn ee dhinaca madax dhaqameedka? Maxayse u dhimi karaysaa hanaanka dimuquraadiyadda ee hana qaaday? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. 19-kii bisha 11aad markii si rasmiya loogu dhawaaqay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro noqday madaxweynaha ay Somaliland u cimaamadeen shanta sannadood ee fooda inagu soo haysa, ayaa waxaa bilaabmay loolan xooggan oo siyaasiyiintii guushan garabka u ahaa ay ugu tartamayaan inay ka soo muuqdaan liiska ugu horreeya ee golihiisa wasiirada. Inkasta oo aanu deeqsiin karaynin madaxweynaha la doortay qalinkiisa dhammaanba siyaasiyiintii iyo jamaahiirtii la soo shaqaysay, ayaa waxaa jira warar si weyn isu soo taraya oo sheegaya in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu soo celiyey awooddii ay lahaayeen madax dhaqameedku, kaasi oo ay ku soo xulayaan xubnaha ku metelaya golaha wasiirada ah iyo dowladda xilalkeeda kala duwan. Madaxweyne Biixiga 12-ka bisha wareejinaya xilka ayaa muddo 7 sannadood ah daaqadda ka saaray doorkii ay lahaayeen madax dhaqameedku, iyagoo go'aamin jiray mas-uulka ku metelaya jagada xukuumadda oo iyaga uun loo daba fadhiisan jiray. Hase yeeshee taasi may jirin muddadii uu talada hayay madaxweyne Biixi, inkasta oo uu isaguna wax badan ku waayey, cadaadis badanna kula kulmay oo ay sababtay in aakhirkii lagaga guulaysto talada iyo hoggaaminta waddanka. Dareenka iyo aragtida dad badan oo Somalilandara ayaase waxa ay u arkayeen tallaabo lagaga dugukuuray geedka hoostiisa oo ay tilay talada goynteedu. Madax dhaqameedka ayaa door siyaasadeed aan lahayn, hase yeeshee waxa ay leeyihiin door dhaqan, kaasi oo ay ku dhisan tahay Soomaalidu soo jireenna ahaa. Hase yeeshee iminka maskabka iyo miiska ay joogaan ayaa ah mid aan looga baahnayn, balse maaliniba maalintay ka dambayso ganacsatada iyo madax dhaqameedka ayaa waxa ay sii noqonayaan go'aamiyeyaasha mustaqbalka iyo masiirka ummadda oo ay ka dhex arkayaan keliya ta danahooda, hase yeeshee aanay ka eegaynin sida saxda ah ee ay dadkaasi ku noolaan karayaan. Awoodda doorashada xubin xil loo magacaabayo ayaa ah mid u baahan in meelo badan laga eego, waxaana ay ka caagan tahay in kafaara qabiil lagu qaybsado, iyada oo tani ay keenayso naari dambe oo ay ku reebto dadka uu qofkaasi xilka u qabanayo. Si walay ahaataba, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi oo ahaa garbihii guusha ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madax dhaqameed kale ayaa ka mid ah go'aamiyeyaasha deegaamadooda ragga xilalka loo magacaabayo oo ilaa iyo hadda siifiyadu ay si rasmiya ugu soconayaan, sida ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta Xogogaal heshay xaqiijiyeen. Dhinac marka laga eegona doorkan ayaa noqonaya mid ay Somaliland dib uga soo noqotay oo keeni karaya in habsami u socodka dimuquraadiyadda iyo heerkii ay gaadhay uu geeska hoostiisa dib ugu soo noqdo, taasi oo ay noqdaan go'aamiyeyaasha guul kastii madax dhaqameedka iyo ganacsatada, kuwaasi oo dantooda uun ku hagaaya iyo dareemada ay markaasi arkayaan oo keliya. Hanaanka uu u soo baxayo liiska golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayay ka muuqan doontaa xulista iyo waddada loo maray xubnaha xilalka qabanaya xukuumaddiisa ugu horreysa, waxaana uu keeni karayaa dildilaac badan oo dhinaca waddaniyiinta ah marka rag badan oo filanayay in xilal loo magacaabaa ay iska dhex arki waayaan waraaqdan. 13-ka bisha Disembar ayaana la filayaa inuu dibadda iman doono, waxaana aynu warbixino isdaba jooga oo ka horreeya iyo kuwo ka dambeeyaba ku qaadaa dhigi doonaa liiskani nooca uu noqon doono.